Dhalinyarada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool waxa ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada hoostaga degmadaasi. Agaasimaha waaxda maaliyadda ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo wakiil ka ahaa dhalinyarada ayaa xoolaha nool iyo raashinka ku wareejiyey saraakiisha ciidanka ee deegaanada hoostaga degmada Cadalle. Waxaana goobta munaasabadda lagu qaybinayay raashinka ku sugnaa guddoomiyaha degmada Cadalle iyo mas'uuliyiin kale. Ismaaciil Mukhtaar Oranjo ayaa ugu horeyn warbaahinta kaga warbixiyay deeqdan raashinka iyo halka ay ka timid, isagoona sidoo kale ciidamada kula dardaarmay inay la wajibaaraan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle.
Waxaan matalayaa qaar ka mid a dhallinyaradii deegaankan oo gartay in ay muxuu ahaa ay taakulo iyo garab istaag la soo muxuu ahaa garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga iyo furmaha degmada Cadale iyo deegaanada kale ee hoostaga, kuwaas oo muujiyey inay difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba, kana difaacaan cadowga ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed. Degmadan hadda halkan aan joogno ee Cadale iyo deegaankan Xaaji Cali waxaa difaacay dhallinyaro, ama ha noqdaan xoogga dalka ama ha noqdaan macawiisley, oo ka difaacay cadow raba inuu baabi'iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, islamarkaana ka qaxiyo raba deegaankooda. Halgankiina sii wada, annagana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, anigoo oo hormuud u ah dhallinyaradaas, inaan mar walba idin garab taagnaano.
Guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Kaliil ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in deeqdan bilow ay tahay, islamarkaana qof waliba ee kasoo jeeda deegaanada hoostaga degmada Cadalle laga doonayo inay ku daysadaan dhalinyaradan iska soo aruuriyey deeqdan raashinka ah.
Waxaan rabnaa in idinkaga uga mahad celino dhammaanteen waxaa qabateen, aan idinkaga mahad celinaa kulligiin. Ayagana waxaan uga mahad celinaa inay noo og yihiin inaan meeshan ku dhibanna oo xaaladu ka jirto. Dad badanaa jira oo ayaga inay ku daydaan ama soo daba joogaan rajaynaa insha Allah. Cidda idin xasuustaa dadka u darajo badan maanta meeshaa ku jirtiin. Berita ciddii timaadana waa qof wax qaadayso, ayaga wax ka qaadatay ama fikirkaas qabtay ee meelay u soo marta lahayd.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.